Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaraya. Muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Minnesota iyo weliba ciidamadii ICE maxaa kasoo cusboonaaday. Waxyaalaha aan doonayo inaan muuqaalkan aan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah ilaa iyo 700 oo ciidan ah oo ka tirsan ciidamada ICE, muddooyinkii lasoo dhaafayna ay dowladda federaalka ee Maraykanka ay ku daadisay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas, ayaa markaasi la xaqiijiyey in si deg deg ah markaasi looga daadgureyn doono saacadaha soo socda. Marka qodobkaas iyo ciidamada la bixinayo ayaynu marka hore muuqaalkayaga aynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa cabasho weyn oo ka taagan iskuullada ku yaala gobolkaas, ardadii oo imaan weyday, cabsi laga qabo, iyo weliba dadkii ugu sarsareeyey iskuullada oo markaasi maxkamad la tiigsanaya Homeland Security-ga oo ah hay-adda markaasi maamusha ciidamada ICE. Qodobkana waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan muuqaalka qaybtiisa ugu dambeysa aan ku fiiriyo ninkii cunsuriga ahaa ee kitaabada gubi jiray, dhowaana lagu garaacay gobolkaasi Minnesota, ayaa mar kale fadeexad aan la arag oo la maqal waxay ka dhex qabsatay magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Meel maqaayaduu soo galay, wixii ku dhacay iyo arrimahaas, iyo weliba isagoo qaylinaya ayaa inta qadaadka la qabtay ayaa banaanka looga saaray mid ka mid a maqaayadaha ku yaalla magaaladaas. Dhacdadaasna waynu fiirin doonaa. Marka bal si guud wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaas ayaynu muuqaalkan bal ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalka walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa wadahadal u socday nin ay soo dirtay dowladda Maraykanka oo magaciisa Tom Homan la yidhaahdo, oo loo diray gobolkaasi Minnesota iyo weliba madaxda gobolkaas. Waxaana laga wada hadlayay arrimo markaasi ay u horeyso sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka gobolkaas iyo dowladda federaalka ah, isla markaasna ciidanka meesha looga saari lahaa. Ninkaas oo hadda ilaa iyo 2 asbuuc ku sugan gobolkaasi Minnesota ayaa maantay gelinkii dambe wuxuu ku dhawaaqay in isbedel fiican uu ku yimaaday wada shaqayntii markaasi la doonayay inay wada shaqeeyaan dowladda federaalka ah iyo gobolkaasi Minnesota. Ilaa iyo saddex qodob ayuu sheegay inay isbedel ku yimaadeen. Qodobka ugu horeeya oo ninkani uu xusay ayaa waxay tahay inay informationka isweydaarsanayaan maamulka iyo weliba dowladda federaalka ah. Dabcan marka informationkaasu wuxuu noqon karayaa arrimaha la xiriira dadka soo galootiga ah, xogahooda, imise qof baa joogta, imise qof baa xiran, iyo arrimaha noocaa, meeqaa sharciya haysta, iyo maybe informationada noocaa ah inay isweydaarsanayaan ayaan u fasiri karaya markii laga hadlayo information sharingka dhexmari karaya hay-adaha amniga ee gobolkaas iyo weliba kuwa heer federaal. Qodobka labaad oo uu ninkan uu sheegay ayaa waxay tahay in loo ogolaaday inay geli karayaan xabsiyada, isla markaasna dadka xirxiran ee sharci darrada ah ee ayagu markaasi ay la macaamili karayaan, qaarkii ay wadanayaan, qaarkii ay u kaadinayaan iyo wixii markaasi laga yeeli lahaa. Iyo qodobka saddexaad oo uu sheegay in si guud marka ay wada shaqeyni ay u jirto oo wada shaqeyntaasu ay tahay mid soo ficnaanaysa. Marka wada shaqeyntaas ayaa waxay dhashay, buu yiri Tom Homan ninka la yidhaahdo, in ilaa iyo 700 oo ka tirsan ciidamada ICE oo horey loo geeyey gobolkaas si markaa ay dadka u qabqabtaan in si immediately ah markaasi ama si deg deg ah markaasi looga saari doono gobolkaasi. Gobolka hore waxaa loo geeyey ilaa iyo 3000 oo ka tirsan ciidamada federaalka ah ee dalka Maraykanka. Marka haddii 700 hadda laga saaray, waxay warbaahintu sheegaysaa ilaa iyo 2000 oo askari inay markaasi ay ku hari doonto. 2000 maxaa laga yeeli doonaa oo waxyaalaha isha lagu hayo? Waxaa sidoo kale aynu arkaynaa in ninkaas u hadlay dowladda federaalka ah, oo ah ergeyga hadda loo soo magacaabay inuu hogaamiyo qorshaha ciidamada ICE iyo dowladda federaalka ee Maraykanka ay ka wado gobolkaasi Minnesota, in mar walba oo ay soo wanaagsanaato wada shaqaynta maamulka iyo udhaxaysa dowladda federaalka ah, in markaasi ciidamada meesha laga soo daldali doono. Marka waxay u muuqataa inay isbedel meeshaasi uu ka imaan doono. Dowladda federaalkuna waxyaalihii ay ka doonaysay maamulku inay sameynayaan baa u muuqata, walow madaxda gobolka, meeyarka magaalada Minneapolis iyo dad badan oo ka mid ah madaxda gobolkaas ay weli qaylinayaan, xildhibaanadu ay buuqayaan, ayagoo markaasi ka hadlaya saameynta xoogga leh ee ciidamada ICE iyo qorshahoodii ay markaasi ku reebtay gobolka. Marka taa waa qodobkaas. Qodob kalead markii la fiiriyo, waxaa sidoo kale warbaahinta kasoo muuqday madaxda ugu sarsareysa iskuullada, maxaa la yidhahdaa, gobolkaasi ku yaala. Waxay sheegeen madaxdaanu, ayagoo la hadlay warbaahinta localka ah, in ciidamada ICE ay dhibaato weyn u geysteen iskuulladii, in caruurtii ay waxbaran la-yihiin, in banaanka iskuulka.
Mar walbaba la arkayo ciidamo dhooban oo halkaasi ka geysanaya qalalaaso, ardadii markaasi ay ku abuurtay mashaakil, macalimiintii ay waxbari layihiin, ardadii ay waxbari layihiin, oo dowladda federaalka iyo ciidamadoodu ay dhibaato ku hayaan iskuuladii. Sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay sue gareeyaan Homeland Security-ga oo ah hay-adda markaasi maamusha ciidamada ICE. Qaar ka mid ah madaxdii iskuullada ka socotay ee warbaahinta la hadlay ayaa bal wax yar warkooda idin sii deynaya. Bal wax yar ila dhegeysta.
Good afternoon, everyone, and thank you so much for coming. I'm a teacher on leave from the Richfield Public Schools, serving as president of Education Minnesota. All the groups here today bring their own perspective to this lawsuit. A teacher shall make reasonable effort to protect the student from conditions harmful to health and safety, unquote. Although it pains me to say this, one of the greatest threats to the health and safety of Minnesota's school age children right now are the ICE and Border Patrol agents in our state.
Marka macalimiintaanu si weyn ayay u cabanayaan. Waxba lama bari kara ardadii, macalimiintii iskuulka ma imaan karto. Qalqal iyo niyadjab xoog leh baa ciyaalkii ku dhacay. Xataa exam-ada yararka ah ee ciyaalka laga qaadayo ciyaalku way ku dhacayaan bay leeyihiin. Marka cabashooyin xoog leh ayaa laga sheegaya gudaha gobolkaasi markii laga hadlay xagga ciidamada ICE. Dhanka kale, markii la fiiriyo ganacsiga localka ah ee gobolkaas ayaa isaguna waxaa laga sheegayaa in ay saameyn xoog leh markaa ku yeesheen ciidamada ICE, sida maqaayadaha iyo weliba ganacsida kale ee yaryarka ah. Marka ciidamadaasu iyo ICE operationkoodiiba gobolkaasi runtii dhaqaalahoodii iyo noloshoodii dhibaato xoog leh ayuu markaasi u geystay. Haddana waxaa la wadaa processkii looga saari lahaa. I wish in laga saaro si nolosha dadkaas shacabka ah ay caadi ugu soo noqoto. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan fiiriyo ee arrimahan kasoo cusboonaaday ayaa waxay tahay in markaan maqaayadihii xataa ay barteen dhalinyaradii cunsuriga ahaa ee kaamirooyinka la ordayay iyo kuwii nacaybka badan markaasi faafinayay, oo meelaha business markay galaan xataa loo diidayo in wax laga iibsado. Kan waa mid ka mid ah kuwii aadka cunsuriyadda u faafin jiray, waana ninkii caanka ku ahaaba kitaabada inuu gubo, ayaana horena tegay magaalada Minneapolis oo yiri banaanbax weyn baan ka sameynayaayo, isagoo dhiig badan uu ka socdo meesha ka soo baxay. Marka meel maqaayaduu soo galay oo ka tirsan magaaladaas Minneapolis. Kadibna markii uu soo galay ayaa la gartay. "Ka bax," baa la yidhi, "meesha waxba kaama gadeene." Marka wuxuu damcay inuu buuq abuuro oo uu yidhaahdo ciidamada ICE inaan taageersanahay miyaa maqaayadii liiga ceyrinaya, iyo buuq aad u tiro badan. Dadkii managementiga ahaa baa inta qadaadka qabtay baa meesha laga saara. "Adeer, meesha nooga bax," baa lagu yidhi, "annaga iskale, waxaad ka hadlaysa ma naqaane." Bal waxay la daawada ceebta ku dhacday cunsurigani.
Down to this bar here because we support ICE. We're American patriots. We support President Trump. We support
It has, like, we're allowed to kick people out.
Yeah, I know, but why are we getting?
We have the right to receive.
But what did we do? Yeah, but why? Because we support ICE. We're sitting there talking about.
Hey, we're gonna deport all you sons of bitches, all right?
God bless you.
God bless you.
We're sending ICE. We're sending ICE here.
We're sending ICE.
We're sending ICE. Anchor babies.
We're sending ICE.
Anchor babies.
Deport 'em all.
Anchor babies.
Deport 'em all.
Marka ganacsatada gobolkana waxaa ka muuqata iyaguna inay barteen dadkan cunsuriga ah ee gobolka dhibaatada u geystay. Marka koodii ayaga ka mid ahba waa la diidaya in maqaayadaha markaasi wax laga siiyo. Waana wixii ku dhacay ciidamada ICE muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan, oo marka xataa magaalada ay aadaan oo ay dharka bedeshaan xataa la aqoonsanayay. Marka xaaladda gobolkaasi arrimahaas ayaa ka cusub. Bal wixii dambe oo kasoo kordha gobolkaas iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada ICE muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.